Sanad kasta waxaa inoo yimaada dad fara badan. Waxaynu ku guulaysanaa qalbiyadooda inaynu hananno. Marka ay noqdaanna waxay noqdaan saaxiibada Somaliland.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa saaka si rasmiya uga bilaabantay carwadii 15aad ee bugaagta Hargeysa, taasi oo sanadkan ay marti ku ahayd dalka Senegal, waxaana ka soo qayb galay wafuud kala duwan oo ka socday dalalka kala duwan ee Geeska Afrika iyo weliba kuwo ka mid ah Aasiya iyo qaaradda Yurub.
15 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo u saamaxay dhallinyarada Somaliland inay arkaan daaqad u furan dunida, duniduna ay ka aragto daaqadaas Somaliland waxay tahay, dadnimadeeda, waxay doonayso, halkay u socoto iyo cidda ay tahay, daaqaday ugu sheegto oo kala sheekaysato adduunyada inteeda kale. 15 sannadood oo ay tobaneeyo dal oo Afrikaan ahay martiinoo ahaayeen, hareerihiinay ku qoran yihiin, si aynu isu baranno, isu ogaanno, Afrikiina iska xigto ummadda inteeda kale aynu ogaanno. 15 sannadood oo qaali ah oo 15 mawduuc oo kala kaan ah oo ummadda Somaliland ay iskula xisaabtantay, oy danteeda ku eegtay, oy mustaqbalkeeda ku eegtay, oo fikirkeeda ku eegtay, oyna soo martay.
Waxaan xarunta dhaqanka uga mahadnaqayaa in ay sanad walba sameeyaan book fairkan caalamiga ah oo inoo saamaxa in marti inooga timaada adduunka oo aynu ku kasbanno saaxiibo, saaxiibo fariinteenna qaado oo adduunka ku celiya. Waxaan ogahay sanad kasta waxaa inoo yimaada dad fara badan. Waxaynu ku guulaysanaa qalbiyadooda inaynu hananno. Marka ay noqdaanna waxay noqdaan saaxiibada Somaliland. Waxay fariinteenna gaadhsiiyaan waddamadii ay ka yimaadeen iyo waddamo kale. Waxay wax ka qoraan Somaliland. Waxaa la akhriyaa artikalo ku saabsan Somaliland oo ay qoreen. Sidaa markay tahay, ahmiyaddaa weyn ayuu kulankan inoo leeyahay sanadlahayhi.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qaar ka mid ah safiirada ka soo qayb galay bandhigga carwadani, mas'uuliyiin, ganacsato iyo sidoo kale qoraayo. Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isagu si rasmiya u daafuray carwada 15aad ee bugaagta caasimadda Hargeysa.
Maanta runtii waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin dhammaanteen farxad weyn iyo sharaf weyn oo ah inaynu ka soo qayb galnay xarunta dhaqanka ama 15 guuradii bandhigga buugta, bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa, buugta Hargeysa. Runtii waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo qiimo weyn halka ay maanta marayso hay'addani xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan ku qiimeyn karnaa keliya ugu mahadnaqaynaa runtii Jaamac Muse Jaamac oo ah hormoodka hay'addani aynu maanta ay sanad guurada 15aad marayno. Aada iyo aad baan horta ugu hambaleynaynaa Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaan keliyana ku qiimeyn karnaa hay'ad kasta oo bilaabataa waqti bay bilaabataa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain gareeyo. Sustainability-ga iyo wax aada iyo aada u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa la soo gaadhsiiyo, ay noqoto hay'ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay moralkooda kor soo qaada.
Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, Hargeysa.